Maasha Allah, sheikhuna alfaadil, jazaka allahu khayr wa axsana allahu ilayk wagafara allahu dambak. Sheikhuna alfaadil, Allah subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo dembigaaga iyo dembiga waalidkaana allaha dhaafo. Sheikhuna alfaadil, maasha Allah, jazaka allahu khayr. Sheikhuna alfaadil, isla mawduucii hadda aad ka hadlaysay ayay gabarna weydiinaysaa oo waxay leedahay: ninkaygu ilama ciyaaro, waa ku jecelahana iima quuro, wax haba yaraatee naxariista oo ku saabsan jacaylka uu ii qabana weligii afkiisa kama soo bixin. Ereyo kaleeto oo aanan halkan ka sheegi karinna waa ay sheegaysaa, laakiin waxa ay uun ku saabsan tahay, sheikhuna alfaadil, ninkani inaanu gabadha u jajabnayn oo aanu u muujinayn jacaylka uu qabo. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura, sheikhuna alfaadil.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Hadda inay su-aashan imaan doonto maba aanan ogeyn markaan kelimadii dooranaynay, laakiin waa fadli Ilaahay iyo tawfiiq min Allahi tabaaraka wa tacaala. Ninka waxaan rabaa inaan weydiiyo su'aal ah: xaaskii aad taasoo dumar, xaaskii jirkaaga kuu banaysay, xaaskii aad ka heshay wax iyo walaalaha hooyada iyo walaalaha iyo eedooyinka aadan ka helin aad ka heshay, gabadhii kaaga soo tagtay reerkoodii ee jeclayd inay mustaqbal kula dhisto, gabadhii ka qayb qaadanaysay shahawaadkaaga iyo dareenka ku gubaya ee Ilaahay kugu abuuray ee khariisada ah subxaanahu wa tacaala, gabadha carruurta qurquruxda badan ee jeceshahay ee aad ku naaloonayso berri inay kuu gaadhaan kuu dhashay, war gabadha magacaa jirye haddaad u quuri weydo xabiibtii, ama hadal macaan aad kula hadli weydo, ama ficil macaan ay kaa arki weydo, talow yaa oo yaad siin doontaa? Ilahay wuxuu lehy: wacaashiruuhunna bilmacruuf. War dumarka wanaag kula dhaqma. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Ku dayasho wanaagsan Nabi Moxamed ma cid naloo sheegay baa jira in lagu daydo oo aan rasuulka ahayn sala allahu alayhi waali wasalama? Bal nabigaa waad jeceshahaye, laga yaaba inaad siiradiisii jahli kaga jirta ama axaadiisiye, bal culummada intaad u tagta ii sharxa dheh, nabigu sidee reere, sidee buu xaasaskiisa u raaligelin jiray, hadalkeebuu hadallada macaan iyo siduu iyo ficilka macaan, xataa wuu la orotami jiray. Way dhacday inuu nabigu la orotamay sala allahu alay wasalam. Way dhacday kaftankan asaga qalbiga ee daaweynaya ee arlada ka badan maba kusii jirtaba. Waxaa cajiiba oo aad iyo aad u yaab badan, alla madaxayow, alla anigana madaxayow. Markaasuu nabigu sal ly slam oo Caaisha, haddaad iga hor dhimato maxaa dhib oo ku jira? Anigaa ku dhaqi oo anigaa maxaa la yidhahdaa ku kanfi oo qabriga kugela kugu tukan. Halkaa markay maraysay tiri, waan gartay inaad gadaashay islaan kala guursato ayaa doonaysa. War kaftanku wuxuu ahaa shay cajiib ah oo nabigu sal ly slam yaada aludunayn, yani laba dhagoodlow fiiri, xaggeed ka timid? Naxnu min almaa, biyo ayaanu ka imaanay. Waxaasoo dhan waa iyo kaftankii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. War yaa addoonkan iga iibsanaya? Nabigu saasuu u kaftami jiray, yani kumana kaftami jirin ilaa wax aan run iyo xaqiiqo ahayna kuma kaftami jirin nabigu sala alla alay wasalam. Siiradii iyo salafkuna aad bay oga buuxdaa. War gabadha aaskaaga waa qof dumara oo jilicsan oo mar wallacaysa oo mar caado ay ku dhacayso oo mar xaamilo noqoni oo mar umuli oo mar waxaa la yidhaha intanoo carruurta iyo jikada iyo baambarka iyo maxaa la yidhaha hurdala-aanta iyo mid baa xanuunsaday. Ilaa alaa tattaqillah, miyayna u baahnayn hadal macaan oo qalbigeeda daawo ku rida? Miyayna u baahxaad macaan oo in miyaynan gabadhu ayna xaq u lahayn? Sidaa darahay adiga iyo ragga qaqallafsan ee ad adag ee sidaa haddaayo aan soo tilmaamay, ragga weli ay habeedii geela ku taallo ee aan weli waa fahminba oo quruuntii adduunkii meeshu diin qur-aankoodii iyo sunnadoodii ay yacni siisay tarbiye cajaa'ib badan iyo nabigoodii calayhi salatu wasalaam. Hadday xataa meelahan iyo Oroba iyo America iyo hadday yimaad, yani dad wax aqriyey oo wax akhristay oo ilbaxnimo sameeyey ay yihiin, hadduu weli uu qofkii soo taagtaa, soo wax cajaa'iba ma ha, soo wax la yaab lama, soo wax la yaab malama. Nin dhahaya odhanaysa, sheekhow, ninkaygu guriga markuu soo galo ushu igu bilaabuu Carruurta dhexdooda igu dilaa, calooshuu igaga istaagaa, 10 ulood buu igu dhameeyaa. Soo wax la yaab lama, waa wax aad iyo aad u yaab badan wey. Awa siiradii nabiga, awa dhaqankii nabiga sala allahu alay wasalam. War ha loo jilicsanaada dumarka, dumarka u jilicsanaada, oo dumarka hadal macaan kula hadla, oo dumarka ficil macaan oo wanaagsan oo latiifan u sameeya, oo u qosla, oo u dhoolla caddeeya, oo u jilicsanaada. Ninka dadka ragga ugu akhyaarsanna waa ninka ogaada. Hadda waxaa la moodayaa inuu nin liito oo saas aho islaantiisu ka adag tahay, oo waa tashwiishka ragga maskaxdooda ay isku furaan wey. May, waxa weeye ninka ragga ugu akhyaarsan waa ninka xaaskiisa u fiican. Nabiga sal ly slam, khayru nnaasi khayrukum, cafwan, khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlihi. Ninka idinku khayr badan ee idinku sharafta badan ee ahlu sharafka loo yaqaan ee loo ixtiraameen la qadariyo ee jada fiican kale waa ninka xaaskiisa u fiican buu nabigu yidhi. Bal u fiirsa xadiidka, anigana ah ninka xaaskiisa ugu wanaagsan, yani xaasaskiisa midka ugu wanaagsanna waa aniga, wa ana khayrukum liahli ayuu nabigu leh sala allahu alayh waalihi wasalam liahlihi, aw kama qaala calayhi asalaatu wasalaam. Waxaan leeyahay marka walaalkaa iyo walaalaha imaqlaya hadda iyo kuwa imaqli doona intaba, war xaasaskiinu addoommo idin yihiin, war xaasaskiinu addoommo idin yihiina addoommo u noqda. Xaasaskiinu waa asiirun cindakum, nabiga naska xadiidkiisa wey, waa asiirun cindakum, waa dad la soo qafaashay. War u naxariista dumarka, war dumarku waa qawaariir, war dumarku waa dhalooyin iyo qiniinaad, war dumarka quluubtooda ha jabinina. Kelimo yar, qosol macaan, ficil wanaagsan ayaa xabiibtii, adiga la'aantaa miyaan joogi karaa? Adiga la'aantaa ma anaaba moodaya inaan nin ragga noqday? Yacni markaan ragga ku dhex jiro sharaftaada ayaan xusuustaa, saad quraacda igu samaysay iyo saad cuntada igu samaysay iyo hadalkii aad igula talisay qiimaha badnaa ee caqliga ka duulayay markaan xusuusto, ma adigaaba dumar lamid ah. Intaa basay dumarku u baahan yihiin. Sanado badan bay kugu shaqayn, 6 sano iyo 6 bilood inta u dhaxaysa ma soo jeedsanayso. Laakiin ragga doqonnimo iyo adadayg waxaa haysaa aan la garanaynin. Warragow dumarka u jilicsanaada, u jilicsanaada. Abu Talxa ma dhihina, nabigaa yidhi sala allahu caleyh wasalam, haddaad ragow nabiga jeceshihiin, ragow haddaan nabiga jecel lahay aan isku daree sala allahu aleyh wasalam, war nabigu siduu reeraha oo la dhaqmi jiray iyo siduu dumarka ugu naxariisan jiray aan ugu naxariisano sala allahu alayhi wasalama. Wallahu aclam.
Ma sha Allah, sheikhuna alfadil, jazak.